Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub ee ay wasaaraddu ku yeelanayso magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wasiir ku-xigeenka oo hogaaminaya wafdi ay ka mid yihiin qaar ka mid ah agaasima waaxidada wasaaraddaasi ayaa waxaa duuleedka magaalada Oodweyne ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Intaas kadib waxa uu wafdigu xafiiska Badhisaabka kulan kula yeeshay maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne. Kulankaas kadib waxaa xafiiska cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay ka daahfurtay magaalada Oodweyne soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Daadmadheedh Axmed Ow Cismaan Maxamed.
Maanta ay tahay 15-kii bishii labaad, waxaa halkan noogu yimi oo furaya xafiiskii Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimayaashii, halkaas oo aynu xadhiga ka jarayno xafiiskii cusbaa.
Waxaa maanta farxad noo ah inaynu halkan ka daafurayno xafiiskii Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiir ku-xigeenka, wasiirka iyo agaasimayaasha la socda oo maanta jidka intaa lagu soo maray sidai xafiiska noogu daafuri lahaayeen. Waxaa guul u ah maanta magaaladan ama gobolka Daadmadheedh in xafiiskii wasaaradda gaadiidku u furan yahay, in kii liisan doonaya, kii wax kala doonaya, wax kasta oo gaadiid khuseeya maanta xafiiskooda u furan yihiin. Ka tuulada gaadhiga la jooga bilaa sharciga ah, ka la jooga mataqaanaa ee bilaa liisanka, mid walba xafiiskii maanta halkan diyaar ugu yahay. Waxaa halkan aanu wasiirku ugu mahadnaqaynaa socodkaa dheeraad u soo gashay, adigoo horumarinta gobolkan in badan ka qayb qaatay, maantana ay guul noo tahay inaad xafiiskii noo daafurto. Waxaa noo xigi doonaa kolley bishaaradeeda inaad hadhow noo sheegi doontaa waddadii oo ayana idin khusaysa. Xaggaana waanu daba jecel lahay iyadoo aydan waxba kala hadhaynin, haddana deg deg un baanu wax walba u eegaynaa.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Naasir Caydiid ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, isagoo sidoo kalena sheegay xilliga ay bilaabi doonto daraasadda dhismaha waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex.
Maanta waxaan halkaan idinku nimay inaanu furno xafiiskii gaadiidka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo noqon doono xafiis laga bixiyo lambarka gaadiidka, lambarada baabuurta, liisamada, buugaagta, lambar beddelka lambarkii hore ee gaadhiga hore lahaa loo bedelayo, maadaama meeshu gobol tahay, adeega kale ugu dhoweyna uu Burco ahaa ka fogaa, si cashuurihii dalkan loo dardargeliyo, dakhligii gobolnimadii gobolkana waxyaalaha ka dhiman la dhammaystiro, ayaa waxaan maanta halkan idinka daahfuraynaa xafiiskii gobolka Daadmadheedh oo shaqadiisana isla aroortaba bilaabi doona haddii la idhaahdo. Maanta kole waa xilli dambe, laakiin isla aroortaba bilaabi doona. Wax allaaliya wixii qalabkii o dhan waanu keennay, waanu wada keennay qalabkii oo dhan. Waxaa ka dhiman oo dhanna waanu iska daba keenaynaa ee facility ah ee u baahan yahay. Isuduwaha gobolka jooga uu soo qaaday tababarkii sida lambarka iyo buug iyo farsamada loo bixinayo. Hawshaas way idinka dhammaystiran tahay. Waxaa jirta waddada Daadmadheedh oo reer Daadmadheedh, waddadiiba Hargeysa Burco Oodweyne, oo reer Daadmadheedh aad qof kastoo ka yimaada xagga idhahdaan waddadii maxaa la yidhi. Waddadii waxaa la yidhi haddii Ilaahay idhaahdo sanadkan, waxaa la yidhi baan idiin sheegay, haddii la idhahdo bishan imaka soo socotay saddexaad ugu dambayn sarfeyga u bilaabmaya waddadu. Haddii Ilaahay idhaahdo sarfeygaasi markuu bilaabmo, maxay ahayday, bilowgeeda samaynteediina waa ku xigaa de. Markaa haddii sarfeyga la dhammaystiro, muddadu qaadanay sarfeyga oo saxa imika idiin sheegi maayo, laakiin sarfeygu uu bilaabmaya bisha saddexaad. Inta ka horeysa inuu bilaabmaan rajeynaya, weliba ugu dambayn bisha saddexaad uu bilaabmayaa. Marka haddii sarfeygu bilaabmana waddada way bilaabantay. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay idhaahdo sidaasaa nafta u sheegaysaan, habigaasaa ku noqonaysaan. Cashuuraha gaadiidka gobolkan dadka degan waxaan maxay ahaydey ku boorinayaa, waxa gobolnimo lagu noqdo waxa weeye qofba inta cashuur soo bixiyo, oo cashuurta qofka markuu bixiyo ee la gobolka maxaa ka soo baxay dakhli ama cashuur ka soo baxay ayaa ku xisaabtantay dowladda dhexe. Waxaa lagu qabanaya waa xaasun cashuurta lagu qabanayo. Iminka bangiga waxaa laga dhisay waa cashuurtii yarada dadku bixinayay muwaadiniintu. Waxaan kale xafiis dowladda la dhiso dhammaan ama shaqaalaha mushaharooyinkooda ama waxa la bixiyaa waa waxyaala yaraa dadka laga ururiyay un. Cid wax lagu caawisaa ma jirto. Idinkana waxaa idinku boorinaya xafiiskaasi uu shaqeeyo, uu noqdo xafiisyada gobollada gobol ka mid ah, inuu adeegga soo doonataan oo bartan timaadaan oo adeegga halkan ka qaataan gobolka Daadmadheedh, degmooyinkiisa yaryar iyo tuulayaashiisa yaryarba. Waxaa kaloo iminka xafiiskan ma noqonaya kii koowaad aan furnay. Iminka insha Allah bishan tahay dhammaanin waxaan furaynaa laba xafiis oo kale gobolka Daadmadheedh, maalkii muxuu ahaa Hawd, gobolka Hawdna xafiiskiisii wiigan aanu furnay haddii la idhaahdo. Wajaalana xafiis baanu ka furnaa wiigan haddii la idhaahdo.
Gobollada iyo degmooyinka o dhan way ku wada xigeen, mid kasta waan ka furaynaa. Waxaanu doonaynaa dadka adeegu inuu halkiisa ku gaadho qof kasta, oona dadka ugu marmarsoonin haddii la idhaahdo.
Intaas kadib waxa uu wasiirku xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Oodweyne. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.